Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxay tahay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka qaban karin Jubbaland, ee uusan ka qaban karin Somaliland, ee uusan ka qaban karin Puntland, balse uu ka qaban karo Koonfur Galbeed oo keliya? Maxay tahay Madaxweyne Xasan oo awood ciidan aan u adeegsan karin Jubbaland, awood ciidan aan u adeegsan karin Somaliland, awood ciidan aan u adeegsan karin Puntland, laakiin u adeegsan kara Koonfur Galbeed? Doorashada lagu wado 28-ka bishan inay ka dhacdo Koonfur Galbeed, digniinaa laga soo saaraya, qalalaase inay horseedi doontaa lagu hanjabaya. Madaxweyne Xasanna waxaa laleeyahay dantiisuu fiirsanayaa. 77 xildhibaan uu kasoo baxa Koonfur Galbeed uu rabaa qof gacanta usoo geliya si uu mar kale madaxweyne u noqdo. Haddaba Idris Cabdi Tactar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ayaa fariin kulul u diray Madaxweyne Xasan.
Dulmiga uu sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan Baydhabo ku sugan yahay, wuxuu rabaa doorasho aan Soomaali inteeda kale ka dhicin inuu inta ka sameeyo maalmaha hadda nagu soo aadan. Wuxuu keenay sanduuqyadii doorashooyinkii, xataa wuxuu sheegay meelihii lagu kala qaban lahaa. Waa doorasho ku shubasho. Runtii doorashadaana waxa waaye uu asaga wado waxay noqonaysaa hadduu isku dayo inuu sameeyo inay rabsho ka dhacdo. Annagan dhib uma rabno deegaankeeni. Runtii dad badana hadda godoodsan, dad kalaa kusii darma kusoo darsamaya. Markan waxaan rabaa arrimahaas inuu faraha kala baxo. Koonfur Galbeed statekeeda, dadkeeda ayay u taallaa hawsha, maxaa la dhahaya.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa ka bilowday magaalada Nairobi. Cabdilcasiis Lafta Gareen dhinac ayuu ka wadaa kulamo, dhinac kale waxaa kulamo ka wada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo intooda badan iyaguna jooga magaalada Nairobi. Kulamadaasi maxay salka ku hayaan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahayna sanduuqyadii codeynta ayay geynayaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo tirakoob dadweyne aan la haynin, ammaanka aan la hubinin, islamarkaana dadkii deegaanka qaarkood laga reebay inay ka qayb qaataan guud ahaanba doorashooyinkan, gaar ahaan siyaasiyiinta qaar. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii aad horaan nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 9-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa halka indhaha bulshada Soomaaliyeed ay kusii wada jeedaan, oo dad waaweyn iyo dad yaryar inta siyaasadda xiisaysaba ay eegayaan bal dowladda Soomaaliya iyo sida ay u maareynayso arrinta Koonfur Galbeed. Madaxweyne kumeel gaar ee dowladdii magacaawday, madaxweynihii dad kaluu sii magacaabay, wasiirkii amniga uu ku jiro. Waxaa sidoo kale madaxweynihii kulamo uu ka waday magaalada Baydhaba shalay gelinkii dambe wuxuu ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey kulamadaasi wadatashiga ahaa ee siyaasiyiintii ka qaybgeli lahaa ee doorashooyinka. Ilaa iyo 13 xisbi wax la mid ah ayaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan oo markaasi doorashooyinka ay si toos uga qaybgeli doonaan. Doorashadan waxaa laga reebay xisbiga DCP ee uu hogaaminayay Maxamed Aadan Farketi, wasiirkii hore ee maaliyadda dalka, oo markaasi sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku maamuli karin deegaanada Koonfur Galbeed wareegto isaga uu soo saaray iyo qof isaga Muqdisho uu kasoo diray. Meeshana xeer uu yaallo, sharci uu yaallo, dastuur uu yaallo, odayaal dhaqan ay joogaan, siyaasiyiintii deegaankana ay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wax laga aqbalaya inaysan noqon karin in uu sida uu doono ka yeesho arrintan. Waxaa marka dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi la leeyahay weli isagu wuxuu ku adkeysanaya doorasho qof iyo cod ah oo isaga codad beri uu ku heli karo iyo qof isaga uu wato inuu geeyo Koonfur Galbeed. Laakiin su-aasha hadda taagan waxay tahay, daawade, haddii Madaxweyne Xasan qofkii isaga yidhaahda madaxweyne qaladaad ku maamulaysa Koonfur Galbeedna doorashadan uu ka reebayo, guddigiisii doorashadana ay kursi u dhaceen ninkii ahaa Wasiir Jaamac, oo ninkii kursiga laga dhacay uu taagan yahay, idaacadihii uu taagan yahay aad aragteen, doorashada kale ee ka dhaceysa Koonfur Galbeed 12 degmo oo ku yaala noocee ayay noqon kartaa? Doorasho ka dhacday caalamka miyay noqon doontaa tu lamid ah, mise doorashooyinkii xeerka Soomaali ee wax walba waa macquul, oo Barsoodhalaxa wareysiga aan ka qaaday uu ku sheegay dastuurka Soomaaliya kuma qorna waxaas macquul ma aha, ee waxaa ku qoran wax walba waa macquul, taasoo kale ma dhici doonta? Marka Idris Cabdi Dhakhtar waa siyaasi ka mid ah Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee aan ku qanacsaneen waxa ka socda Koonfur Galbeed eedeymo u jeediyey Madaxweyne Xasan, wuxuuna yiri doorashada Jubbaland aadan ka qaban karin oo aadan ka qaban karin Puntland oo Somaliland oo horey usii go'day aadan ka qaban karin, miyaad ku tijaabinaysaa Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qori kuma weerari kartid Axmed Madoobe oo ciidanka xoogga dalka waa kii jabiyey oo Kenya geliyay. Siciidani waa kaa halkaas taagan oo diidan xitaa mas-uuliyiin dowladda ka socda in dhulkiisa ay tagaan. Somaliland waa taas sii tagtay oo Yuhuudiba aqoonsi ka heleenoo Googolkii hadda Soomaaliya iyo Somaliland kala jaray halkaasay fadhiyaan. Ma rabnay leeyihin wax la yidhaahdo Soomaali weyn. Weliba awood badan ay kuleeyihin dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilaal culus ay kuleeyihin, waa la ixtiraamaya. Reer Koonfur Galbeed maxaa iyaga u gaar yeelay oo doorasho loogu qabanaya? Iyaga ma qabsan karaan miya? Madaxweyne ku-meel gaara odayaasha ma magacaabi karaan miya? Dadkii ka shaqaynayey howlihii dowladnimada, kuwii banaanka joogay ee caraysnaa, dib ma loo soo celin kara miya? Iyo waxyaabo kaloo la mid ah ayuu Idris Dhakhtar weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo yiri dad baa hadda gadoodsan, dad kale kusii darsoomi doona, doorashooyinkaasi qalalaasa ka dhalan doona, dhiig baa ku daadan doona, wax walbo meeshaasi ka dhacana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inuu isagu ka fakarayo 70 xildhibaan in ka badan oo Koonfur Galbeed kasoo baxa in isaga gacanta uu ku dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dulmiga uu sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmahan Baydhabo ku sugan yahay, wuxuu rabaa doorasho aan Soomaali inteeda kale ka dhicin inuu inta ka sameeyo maalmaha hadda nagu soo aadan. Wuxuu keenay sanduuqyadii doorashooyinkii, xataa wuxuu sheegay meelihii lagu kala qaban lahaa. Waa doorasho ku shubasho waa. Runtii doorashadaana waxa waaye uu asaga wado waxay noqonaysaa hadduu isku dayo inuu sameeyo inay rabsho ka dhacdo. Annagan dhib uma rabno deegaankeeni. Runtii dad badana hadda godoodsan, dad kalaa kusoo darsamaya. Markan waxaan rabaa arrimahaas inuu faraha kala baxo. Koonfur Galbeed statekeeda dadkeeda ayay u taallaa hawsha, maxaa la dhahaya, ee Koonfur Galbeed. Waxa waaye duulaanuu kusoo qaaday, systemkii burburiyey, dastuurkii burburiyey, saa ka warqabtaan. Waxa waaye dhibaatooyin badanuu keenay. Haddana wuxuu lugaha kula jiraa siduu u heli lahaa asaga mar dambe inuu madaxweyne noqduu rabaa. Wuxuu rabaa 70-ka xildhibaan, 71-da xildhibaan oo kasoo galaya Koonfur Galbeed inuu gacantiisa ku qorto. Waddankan dagaal badan uu soo maray, dara dagaal ah ka dhacay meeshan. Annaga dadkeena iyo dalkeena in lagu soo duuliyaan aaminsannahay. Arrintaasaan kasoo horjeednaa. Dhacdooyinka hadda dhacooyana, hadda uu inta la fadhiyo inuu doorasho qabto maalmaha hadda soo socda, xildhibaanadan waqtigooda waa dhammaaday. 14-ka wuxuu ku egyahay Abriil ku egyahay, asaga 15-ka Meey ku egyahay, hal bilaa u dhiman. Ma hadda inuu ulajeedadiisina waxa waaye inuu sanado ku darsado oo rabo inuu, maxaa la dhahay, meesha uu sii joogo waay. Waxa hadda uu sameynayo doorashadan hadda abaabulay oo 10 goobood uu sanduuqyo u keenay, Xamar uu u keenay, maalmahan xataa ciidamuu soo daadgureynayay oo dhowr iyo 500 oo ciidan halkan keenay. Waxaan u aragnaa arrintaas waa qalad. Runtii arrintaasna ma dhacayso. Dalkan iyo dadkan dad baa ka dhashay. Insha Allah dadka difaacayaan ka mid ahay. Horaan wax usoo difaacnay. Waddankan waa lagu soo duulay, mar SNF aa kusoo duushay, mar SPM aa kusoo duulay, mar SSA oo Salbalara kusoo. Dadkii difaacay ahayn aniga ilaa jabhadahaas meeshaas waddankan difaacaya hormuudan ka ahaan jira, haddana dadka difaacayaan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadduu arrintan ka noqon waayo, waxyaalaha uu wado magaaladan uu ka tegi waayo, kolley wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda asagaa qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkaasi waa Idris Cabdi Dhakhtar oo ah nin siyaasi ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo aan ku qanacsaneen nidaamka hadda loo maamulayo Koonfur Galbeed, una arka inay tahay nidaam ka hor imaanaya nidaamka dowladnimada ee Koonfur Galbeed dastuurkeeda uu dhigayo. Laakiin dad badana ku qanacsan oo reer Koonfur Galbeed ah sida hadda wax loo maamulayo, soo dhaweeyey madaxweynaha kumeel gaarka ah, Madaxweyne Xasan, iyo kulamadii uu ka waday maalmihii ugu dambeeyey aada ugu farxay, sheegay Lafta Gareenba haddii meesha uu ka baxay in nabad iyo barwaaqo la gaarayo, horey loo soconayo, balaayana hadda ay dhammaatay oo lasii socon doono. Marka waxaa kuu soo baxaysa in dadkii ay ku kala qaybsameen, intii Lafta Gareen diidaneedna ay ku qanacsan yihiin nidaamka hadda lagu jiro, intii Lafta Gareen taageersaneed ama kaaga dhoweydna ay leeyihiin Koonfur Galbeed maantay geeriyootay, goday ku dhacday, bes waay way ugu dhammaatay, gacmihii reer Koonfur Galbeed waa laga saaray dowladnimadii, Dad kalaa la wareegay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qeyb ka yahay. Dhinaca magaalada Nairobi maxaa ka socda? Ninka Lafta Gareen muuqaal la helay wuxuu muujinayaa inuu la kulmayey xubno badan oo ajaaniib ah, kulamana uu ka wado magaalada Nairobi. Lafta Gareen iyo sodogiisa Taliye Shub oo xabsi guri ahaa maalmo kooban waxay joogaan magaalada Nairobi, halkaasi oo ay abaabul xoogan ka wadaan iyaga oo diidan sida ay hadda wax u socdaan. Lafta Gareenna dad badan oo ka dhow waxay yidhaahdeen weli wuxuu leeyahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ee doorasho ku yimid waa aniga, awood ciidan baa layga adkaaday, dadkeyga inaan isku laayana waan diiday, waxaan ka doorbiday inaan isaga soo baxo halkaasi oo Nairobi aan iska imaado. Dad badanna way ku ammaaneen in uusan dagaal ka ridin magaalada Baydhaba, oo magaaladii oo jawigeeda uu degan yahay, amnigeeda uu saxan yahay, uu isaga tegay oo diyaarad ka raacay, maadaama dadkiisii uu u halgamayey oo xuquuqdooda uu raadinayay ay diideen qaarkood oo ay yidhaahdeen nama anficaysid, iska tag. Uu markii dambe 7 sano kadib meeshii ka tagay Lafta Gareen. Marka kulamada Lafta Gareen iyo waxay xambaarsan yihiin iyo ujeedada laga leeyahay faahfaahin lagama helin, laakiin waxaa la arki karaa in Lafta Gareen uu dagaal culus la geli doono cid kasta oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqota, way cadda xitaa. Sidoo kalena in qaabkii kursiga loo dhaafsiin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo iyaduna way caddahay, oo Cabdilcasiis Lafta Gareen faataxa ma. Dhinaca kale, mucaaradkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Nairobi, dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay uga soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan qada ayaa shalay inay ku yeesheen magaalada Nairobi la sheegay, waxaana go-aan ay kasoo saari doonaan tallaabooyinka hadda uu qaaday madaxweyne Xasan ee isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed, doorashada qofka ee codka ee uu qabsanayo, dadkii deegaanka qaarkood oo cabasho ka muujinaya madaxweynaha iyo habdhaqankiisa, iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xasuusin doonaan in 14-ka Abriilna baarlamaanka uu ku egyahay muddaxileedkiisa, 15-ka Mayna muddaxileedka madaxweynaha uu ku egyahay. Madaxweyne Xasan in hadda meel u socdo uma eka, halkaas uu iska fadhiyaa. Waxaana la arki karaa in madaxweynaha Soomaaliya howlihiisa gaarka uu sii wato, hadda uun xildhibaano la dooranayo, guddoon baarlamaan cusubna uu hadda rabo inuu samaysto, muddada sanadka ah ee dastuurka cusub uu siiyeyna uu rabo inuu dhammaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaaladda siyaasadda way cakiran tahay, go-aanaha kasoo bixi doona kolley shirarka ka socda magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasanna maadaama uu soo gabagabeeyey kulamadii ka socday magaalada Baydhaba, inuu Muqdisho dib ugu laabtaa la rajeynayaa, islamarkaana howlihiisii kale caadiga ahaa uu iskasii qabsado. Guud ahaan waa naga intaa taminteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanidin.